Kelmad baan raacinaya oo runtii Cali Weyne iyo ay Cali Maxamed Warcadde ku kaftameen. Horta intoodaba madaxweynenimada hadday noqoto oo xisbiga Kulmiye ah, labadoodaba Axmed Cabdidheeraha horta uga dhow. Ninka horta bahashaa iska dhig waa Axmed Cabdidheere oo de isagii Maxamed Kaahin Muuse dhiseen, Maxamedna inuu ku maraya. Hadduu iska daayana Maxamed falilaahi alxamd, haddii kalena bahasha Kulmiye waa jaranjaro ama waan Cadde uga horreeya, laakiinse horta waa la kala xaq leeyahay. Cabdikariimna inuu horta Kulmiye ku dhawaaqa horta ka horreysa inuu murashax noqdo uu yiimaansado oo intay bahasha laba dhinac looga dhaxaynayeen, waa inuu horta Kulmiye madaxweynenimaduna casuumad maaha. Waad ogtihiin horta wixii Muuse uu soo maray, Siilaanyo wuxuu soo maray, wixii Daahir lagu hayayna waad ogtihiin. Kursigu baa lagu kala kacsanayay. Maalintii dhowta markuu hadlayna dee talooyinkiisa waa kuwa si qumaatiya u hirgalay. Markaa kursiga runtii waxa weeye ama timahada lahaada ama hala daaye, laakiin waxaa ka horreeya wax badan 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 ayaa horta ka horeysa. Haddii dee aynu leenahay cid baana ama maanta mudanna, dee xisbiyaba maynaan furanin. Waddaniga waxaanu leenahay bal tira qabsadaan idinkaga badin ama la weydiisto, waxaad tidhaahdeen waa doorka waad naga badinaysaane baalkii la siiya ducadaan ku darnay, maadaama dhaqankiina maanta aad leetihiin gobolkana aan imiday intii gobolkaan imidna aan halkan aan joogay ama aan dusha fadhinay. Markii dhaweytay keli baa wareegayey baraha bulshada la soo geliyey oo le Awdal baa jabhad lagaga dhawaaqay. Miyaad aragtay goorma ka soo toosteen? Waa maya, soo maaha? Xisbiga Waddani baa markii halkan ay iman kari waayeen, wax ka unki waayeen, kilib bay bixinsanaya iyagay baraha bulshada ee wax wareejiyaan. Gobolkani waa gobolkii qarannimada lagu aasaasay. Nin cod doonaya baan wax ka dooni kara, ninkii wax kale ka doonaya halkiisa ha ka sameeyo, halkanna kama suurta galayso. Ama kilib soo duuba oo dad inay gubteen la moodo oo reer gobolada ahayd baa meesha ee ka hadlayay. Markaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Laysma cafinayna, waanaynu sheegnaa waxa yaga mar haddaanu madax nahona halkan dhigno wixii jira ee baraha bulshada